Kadib muddo badan oo ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku hawlanaayeen diyaarinta, qaabaynta, qorsheynta iyo qabsoomidda doorashadii Somaliland ee 13-kii bisha Noofembar, ayna sidii ugu muhiimsanayd u guteen waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday, waxay ku dhawaaqeen 19-kii bishan natiijada hordhaca ah ee doorashada, waxayna haatan ku hawlan yihiin tabaabushaynta xukuumadda Biixi ee xilka banaynaysa iyo soo dhoweynta xukuumadda Ciro. Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo bisha Noofembar ee sanadkan 2024 dalka ka qabtay laba doorasho isku sidkan ayaa xalay fiidnimadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay booqasho ugu tegeen, halkaas oo uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa xubnaha komishanka. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka inay ka dhabeeyeen riyadiisa ahayd in Somaliland halkeeda kasii wado dadaalada dimuqraadiyadda ku salaysan ee doorashooyinka, si ay beesha caalamka u tusaan in qarankani u bisil yahay sida ay uga mid noqon lahaayeen dalalka caalamka ee la aqoonsan yahay. Dhinacooda waxay guddiga komishanka qaranku madaxweynaha ku bogaadiyeen sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee uu la shaqeeyey kuna garab istaagay inay qabtaan shaqada baaxadda leh, isla markaana uu u noqday madaxweynihii doorashada maalgeliyey, bixiyeyna lacagta doorashada inteeda badan. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Xasan Yuusuf ayaa iyagoo sii wada booqashadooda ku aadan musharaxiintii doorashada ku booqday gurigiisa musharaxii madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey Injineer Faysal Cali Waraabe gurigiisa kulana qaatay kulan isxog waraysi ah. Waxa ay sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Xasan Yuusuf ay maanta booqasho iyo salaan ugu tageen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaas oo uu madaxweynuhu kulan iyo wada sheekaysi kula qaatay xubnaha komishanka.